بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. Waxaan maanta akhrinaynaa, meesha kasii wadaynaa tafsiirka Qur'aanka ee suuradda Albaqara, ee aayadda saddexaad iyo aayadda afraad. Waxaan ku bilaabaynaa duco. Allahuma rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min
Yafqahu qawli. Rabbi yasir walaa tucasir calay. Dadkii muslimiinta ay ducada soo codsaday, waxaan leenahay Ilaahu subxaanahu wa tacaala qof walba muraad leh oo khaas ah, Ilaahu muraadkiisa si deg deg ah Ilaahu ugu sahal, muraad barakaysan oo khayran Ilaahay ugu dhig. Ilaahu subxaanahu wa tacaala qofkii wax dhibsanayo Ilaahu dhibka ka celi. Ilaahu sharta makhluuqaadka kuwa muuqda iyo kuwaan muuqan Ilaahu adaan kaa magan galnay. Khayr walbo Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilaahu aada abuurtay oo Nebi Maxamed uu ku weydiistay sala Allahu calayh wasalam, adaan ku weydiisanay khayrkaasi. Waxaan ognahay waxaanan ogeyn, waxaan noo muuqday waxaanan noo muuqan, Ilaahu adaan ku weydiisanay. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Usbuucii hore aayadda saddexaad ee Suurat Albaqara waxaan soo gaarnay, waxaan ka soo sheekeynay aladiina yu'minuuna bilghayb, sifaadka almuttaqiin. Culummada qaarkood waxay leeyiin waa shan sifo, sida aayadda saddexaad iyo aayadda afraad lagu xusay. Culummada qaarkoodna waxay dhaheen shan sifo maahee, lixay gaarsiiyeen. Laakiin sida caamka ah waxaa la sheegaa shan sifo oo mutaqiinta ay leedahay. Sifada koowaad waxa waaye aladiina yu'minuuna bilghayb. Waa isbaaraysaa marka mutaqiinta inaad ka mid tahay iyo in kale. Maxaad ku ogaanaysaa? Kow, sifada koowaad iska baar. Aladiina kuwii waaye yu'minuuna rumaysan bilghayb, waxaysan arkin. Ilaahay ma arkin, waa rumaysanna. Aakhira ma arkin, in aakhira loo socdo waa rumaysanna. Janno ma arkin, qofkii wanaag iyo khayr samey inuu janno aadaa waa rumaysanna. Cadaab ama naarta jahannama ma arkin, haddana qofkii xumaan sameeya naarta inuu aadaa waa rumaysanna. Marka in mutaqiinta aad ka mid tahay oo ah waxa aan raadinayno, qof walba wuxuu rabaa taqi inuu noqdo. Sayidina Cumaraa la weydiiyey, waxaa la yidhi qofka taqiga ah maxaa lagu gartaa? Qofkii su-aasha weydiiyaa wuxuu ku yidhi meel dhooqa badan oo biyo fadhiya haddaad ku soconaysid maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi ninkii maradan kor u qaadi lahaa si dhooqada iyo biyaha aysan u soo gaarin, socodkana waa tatalaabsan lahaa, dadaal badan ah waxaan gelin lahaa in aan iska ilaaliyo dhooqadii iyo biyihii. Sayidina Cumar wuxuu yidhi qofka taqiga ahna waa sidaas oo kale u ah, indhihiisa meeshuu ku fiirinayo wuu iska ilaalinaya hadday meel xaaraam tahay iyo meel xalaal. Haddii xaaraam ay tahay wuu iska ilaalinayaa, hadday xalaal tahayna markaasuu ku fiirinaya. Sida muuviyadoo kale, filimada la fiirsado, filin dhan ma fiirsanayo ilaa inuu yahay filin islaami ah oo nadiif ah oo munkaraad aan ku jirin, sida Duhuurul Islaam ee filimka ka sheekeynayo kale, siirada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin wuxuu ilaalinayaa indhihiisu, wuxuu ka ilaalinayaa wax alle waxa Ilahi uusan raali ka ahayn. Marka is ilaalintaas qofku is ilaalinayo taqwadaa lagu fasiray. Marka dadkaasi oo ahlu taqwo ah sifooyinka ay leeyihiin oo sifooyinka ama culammada qaar waxay dhaheen waxa ka dhigayo inay ahlu taqwo noqdaan waa shanta soo socota. Kow, aladiina kuwii waaye yu'minuuna rumeynayo bilghayb, waxa qarsoon ayay rumeynayaan. Waa kasoo sheekeynay, waa soo faahfaahinay. Wayuqiimuuna waxay oogayaan alsalaata, salaadana way oogayaan. Lama dhihin waxay tukanayaan. Tukashada waa xarakaadka waaye, Allahu akbar markaa la heysid.
Rukuucda markaad samaynaysid, subxaana rabiya alcadiim. Markaad soo kacaysid, samica Allahu liman xamid. Waa tukashadii waaye. Laakiin iqaamatu salaa wa yuqiimuuna salaa, salaada way oogaya, waxaa loola jeedaa si saxay u tukanaya. Si sax maxaa waaye? Marka axkaamta shanta ah ee ilaalinaya. Wixii waajib ah oo arkaanta waajibka sida takbiiratul ixraam way yaqaanaan cilmi ahaan, wayna sameynayaan. Laba, wixii sunno ah oo salaada ka mid ah way yaqaanaan cilmi ahaan, wayna sameynayaan markay tukanayaan. Wixii mubaax ah oo la ogol yahay salaada gudaheeda way sameynayaan, cilmi ahaanna way u yaqaanaan. Wixii karaaha ah salaada dhexdeeda lagu sameeyo karaaha ah ma sameynayaan, cilmi ahaanna way ogyihiin maxaa karaaha ah. Wixii mubtilaad ah oo salaada burinaysa oo xaaraam ah in la sameeyo oo haddii la sameeyo salaad ay kaa burayso, cilmi ahaan way u garanayaan, mana sameynayaan say salaadooda ay u badbaadiyaan. Marka saasaa loola jeedaa. Waxaa kaloo loola jeedaa alkhushuuc. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada markay galayaan way khushuucsan yihiin, salaada markay ku jiraan way joogaan, dad maqana jooga ah ma aha, maskaxdooda meel kale ma jirto. Hadda salaadan inta badan waxaa laga yaabaa adduunka inaan ku fikirno. Xadiis waxaa jira oo tilmaamayo in dadka qaarkooda salaadooda aan micshaar aan la aqbalayn. Micshaar waxa waaye 10 meelood hal in laga aqbalaya laga yaabaa, ama xitaa micshaar inaan la aqbalin, 10 meelood hal. Salaada qofka way inkaartaa hadduu dedejiyo, khushuucna aysan lahayn, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunanteedii iyo hay-aadkii aan la ixtiraamaynin, oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa siduu noo baray uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuni usalli uusan u tukanaynin, waa lagu soo celiyaa. Markaasaa salaada way hadashaa, qofkii lacnad ku tuurtaa. Ka waran kaan salaada tukan, kan tukada waay, laakiin salaada haleeyey. Waxay leedahay dayacaka Allahu kamaa dayactanii, waayo albaabadiis kore oo samada laga soo xiray. Salaada marka albaabada kore ee samada laga soo xiro oo lasoo tuuro, qofka wejigiis lagu soo tuuro, way inkaartantaa, aakhirayna kuu imaanaysa iyadoo socoto. Waa idayacday, Ilaahay hadda ha ku dayaco maanta, jannada Ilaah kaa leexay, saasay leedahay. Marka laakiin salaada la oogo, wa yuqiimuuna asalaa, mutaqiinta waxaa lagu gartaa salaaday oogayaan, ma degdegayaan. Ilaahaad hor taagan tahay, maxaa ugu cararaysaa? Salaad in loogu talagalay 5 ilaa 10 daqiiqo ayaa waxaa laga yaabaa 1 daqiiqo ama wax ka yar inuu ku tukado. Waxaaba loo bixiyay Maraykanka hadda express salaa. Dadka qaarkood masaajida waxay raadinayaan lagu tukado express salaa, salaad oo deg deg ah aan lagu dheeraanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Maanta salaadeennu khataray ku jirtaa. Mutaqiin ma rabta inaad noqoto? Wayuqiimuuna asalaa, salaaday oogayaan. Waa sifada labaad waaye. Sifada saddexaad wa mima, wa min iyo maa ay ka timid. Marka wax alle wixii nimco iyo nafci ama adduun iyo maal waxaan siinay, rasaqnaahum aan siinay, ayay yunfiquuna ee wax ka bixinayaan. Wixii la siiyey oo hanti ah ma keedsadaan, bukhalo ma aha. Qofka oo muttaqiinta ka mid ah bakhiil ma aha, aayadda saasay leedahay. Marka halkan culummada waxay leeyihiin yunfiquuna waxaa jiro nafaqo oo waajib ah iyo nafaqo bixinteeda oo sunno ah. Waxa la bixinayo oo waajibka ah zakada ugu horeysa. Waxaa lasoo sheegayay dad iyagoo zakada bixin karo oo lacagti hayo oo dib u dhiga dana kale darteeda. Waxaa lasoo sheegayay dad 30 sano oo zaka aan bixin. Nin sheekh ah wuxuu noo sheegay nin u yimid oo dhahay 30 sano zaka ma bixin. Waxaa kaloo lasoo sheegay nin oo zako badan lagu lahaa oo markaasi ka dardaarmay ilmihiisa inay ka bixiyaan isagoo wax haystay. Saaxiibu zakaana isaguu ahaa. Zakadana waxaa waajib ah inuu bixiyo qofka lacagta leh. Haddii adoo lacagta haysta zakadii wakhtigeedii la gaaro oo aadan bixin, adigay diin kugu noqonaysaa, lacagtaada laga bixinaya hadhow markaad dhimato. Lacagta ilmahaada lagama bixinayo, ilmahaadana ma kaa bixinaya.
Lacagtaada deyman, hantidaada deyman, guryahaagaa deyman, meesha laga qaadaya waa antaa saaxibulxaq, adaa lagugu leeyahay. Marka zakada waa waajib. Waxaa kaloo waajib ah, waxaa jirto qaacido ama maaragtay halhays islaamiya oo dhahayo: kullu nafsin, naf kasta, naf kasta, calayha nafaqa, nafaqada way ku waajibtay, waa diin ahaan waay. Aniga nafteyda inaan wax ku bixiyo waajib ay igu tahay, ila azawja, ilaa azawja, xaaska maahina. Xaaska inay nafaqa iska bixisa iyada waajib kuma ahan, waxay waajib ku tahay ninkeeda, xitaa hadday tahay xaas milyaneer ah oo lacag fara badana leh. Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi haddii ninkeeda uu noqdo nin mucsar ah oo deyn lagu leeyahay oo dhaqaale ahaan dhiban, haddii sanad oo dhan iyada ay qarashka bixinaysay, sababta lacagay haysataa, lacagtaasay xisaabinaysaa, qaadigay u tegaysaa, markii lacag ay soo gasho waa deyn, waa in iyada uu siiya, haddii rabto ha sadaqaysato. Ilan sadaqada Ibnu Mascuud markuu ka hadlayay sadaqada, sadaqada waxay intay ku baxdo waxaa u khayr badan naag ninkeeda inay ku bixiso hadday lacag leedahay, ninkana xaaskiisa inuu ku bixiyo sadaqo. Waxaa kaloo lama huraan ah haddii guurka la sameynayo oo ninka xaaskiisa markuu guursanayo wuxuu ballanqaadayaa waajibka ah nafaqada inuu bixiyo intii awooddiisa ah inuu buuxin doono, duu sacatin min sacatihi, sida Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi qof walba intii awooddiisa dhaqaale ay tahay uu bixinaya. Marka wax bixinta waxaa kaloo jirto qayb kale oo sunno ah, waa sadaqada waay. Marka maalkaasoo Ilaahay kugu barakeeyo, rasuulka alay slam wuxuu yidhi: maa naqasa maalun min sadaqatin, oo kama qaala nabiy alay slat wasalaam, maal ma nusqaamiyo sadaqada, ma nusqaamiso maalka marka laga saaro. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu rabaa maalkaaga inuu kuu barakoobo. Barakadana waxaa lagu fasirtay saddex macnood. Kow, maalka in laguu badiyo. Laba, qofka maalka leh iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa in la ilaaliyo, maalkaa ku xifdinaya adiga sadaqada waay, ma aha kan maalka aa haysato. Sayidna Cali wuxuu yidhi markuu ka hadlaya cilmiga fadligiisa iyo maalka in laga fadli badan yahay, wuxuu dhahay: almaalu tuxrisuhu, maalka adaa ilaalinaya, waa maalka guriga ku yaalo, markasta ishaa ku haysaa. Waalcilmu yuxrisuka, laakiin cilmiga aduu ku ilaalinaya. Haddaa cilmi yeelato, cilmigaas waa ku meel maraysaa, isagaa ku ilaashanaya. Idan marka halkan maxaa laga fahmayaa? Marka waxyaalaha la bixiyo waxaa ka mid ah sadaqada. Bakiilka sadaqada ma bixiyo. Bakiilka markii aakhiro lasoo, markii naftiisa malaa'igta markuu arko, malaa'igta waxaan ula jeedaa malakul mowt, markuu arko markaasuu leeyahay haddaan rabaa sadaqada inaan bixiyo. Anaa wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Ilah wuxuu leeyahay inta malakulmowt uusan idiin imaan nafaqada bixiya, sadaqada bixiya, min qabli an ya'tiya almowt. Muxuu leeyahay? Fayaquul rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Fiir, wuxuu dhahay waqti haddaad isiiso oo dheeraad ah aan sii noolaado. Malakulmowdkaaba ku hor joogay. Wuxuu leeyahay laba shay aan samaynaya. Horta waa maalkana waxbaan ka bixinaya, waa sadaqaysanaya. Laba, saalixiintuna ka mid noqonaya. Saalixiyada waxaa waa saalixiinta waa dadka Ilaahay uu jecel yahay, waa dadka mutaqiinta ah, kuwaasna ka mid noqonaya. Qof fiican oo toosanaan noqonaya. Isla markaas intaas keliya maahee, sadaqadan waa bixinaya. Marka saasaa loola jeedaa sifooyinka oo mutaqiinta waxaa ka mid ah zakaday iska bixiyaan, hadday xaasas leeyihiin xaasaskooda masaariifta ay xaqa u leeyihiin ay bixiyaan, haddii maal uu haystana sadaqu ka bixinaya. Waaladiina waxaa kaloo ka mid ah mutaqiinta, waa sifada afaraad, waaladiina kuwii waaye yu'minuuna rumeynayo bimaa kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga, waa Qur'aanka, kitaabkan Qur'aankii rumaysan yihiin.
Kow, waxay rumaysan yihiin Ilaah xaggiisa inuu ka yimid. Horaa waa soo sheegay, laa rayba fiih, kitaabkunu shaqa haba yaraatee wax yar oo shaki inuusan ku jirin in Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa uu ka yimid kitaabkaasi. Marka waxay kaloo rumaysan yihiin inuu yahay hudan lilmuttaqiin. Halkan lilmuttaqiin, muttaqiinta waxaa gooni lagu xusay martaba ay leeyihiin dartooda, laakiin Qur'aanka hidaayatul irshaad wuxuu u yahay tuse oo waddada xaqa uu tusinayo cid kasta. Lilmuttaqiin wa lilfujaar, dadka wan wanaagsan, ahlu khayrka ah, iyo kuwa xunxun labadaba diyaaruu u yahay hadday qaadanayaan. Maxaa waye sifada afaraad? Sifada afaraad waxaa waaye waxay rumaysan yihiin Qur'aanka inuu yahay kalaamku Ilaahay uu yahay kow, wax adduunka yaalo oo kitaab ah kitaabka ugu fadli badan inuu yahay laba, in la xifdiyo waa fardu kifaaya, dadka qaar inay xifdiyaan qaarka kale ka qaadayaan waajibka, in waajibaadka iyo axkaamta caqiidada kitaabka Qur'aanka uu ka hadlayo in la barto waa waajib. Waxyaalaha waajibka ah oo Qur'aanku ka hadlayo in la barto waa waajib. Qur'aanka qofba qofka uu Qur'aanka ka yaqaano macnihiisa iyo ku dhaqankiisa Ilahay waa kaga dhow yahay. Marka halkan Qur'aanka inaad rumayso inuu yahay manhaj oo Ilaahay ugu talagalay qofka noloshiisa oo dhan inuu ku hago ayay tilmaamaysaa. Muttaqiinta waxay rumaysan yihiin kitaabka Ilaahay inuu yahay manhaj oo qofka muslimka hadduu raaco liibaanayo. Waa arki doonaa liibaanta soo socota. Wamaa unzila, wamaa iyo kutubtii, unzila la soo dejiyey, min qablika adiga hortaa, kutubtii adiga hortaa la soo dejiyeyna, min qablika adiga hortaa way rumaysan yihiin dadka mutaqiinta ah. Kutubtaas maxaa waaye? Injiilkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey ay rumaysan yihiin. Ma aha kan hadda jiro, sida kan hadda jiro waa corrupted waaye, wax badanaa ka maqan. Towraah Muusa lagu soo dejiyey way rumaysan yihiin, ma ahan Towraah hadda yaalo, sababta wax badanay ka bedeleen. Zubuur Nebi Daa'uud lagu soo dejiyey way rumaysan yihiin. Suxufu Ibraahim way rumaysan yihiin. Wixii la soo dejiyey hore oo dhan way rumaysan yihiin. Laakiin hadda maadaama aanan hayn ku dhaqankiisa na lagama rabo ilaa wixii kitaabka Qur'aanka iyo sunnada oo ah sharcu man kaana qablina ay qaateen oo la sii waday maahayne. Waxaasna waxaan ku ogaanaynaa wax alle wixii Qur'aanku noo sheegay. Ahlu kitaabka haddii la yidhahdo saasay ahaan jireen, waxaasay samayn jireen, oo anagana hadda Ilaahay subxaana wa tacala uu nafaraya waa qaadanayna. Waxaa laga hadlay ahlu kitaabka inay ahayn dad salaatuleyl tukan jiray, salaatuleylkaan tukanayna. Marka wax alle wixii la nasakhay oo shuruucdii hore ahayd iyadana sidoo kale waa la nasakhayaa. Waxyaalaha oo lagu imtixaan reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahayd haddii indhahooda wax xaaraam ay ku arkaan inay indhaha iska saaraan. Annaga ma samaynayna taas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray haddaan wax xaaraana aan fiirino cafis Ilaahay inaan weydiisano, tawba inaan keenno. Marka min qablika waa wixii horeo kutub ah inaad rumaysaa lagaa rabaa, inaad ku dhaqanto lagaama rabo. Kitaabka la raba inaad ku dhaqanto waa kitaabka Qur'aanka ah. Sayidina Cumar ayaa gacantiisa wuxuu ku hayay qayb ka mid ah Towraah. Nebi Maxamed alayh salaam markuu arkay oo weydiyo waxaan maxay yihiin, wuxuu yidhi Towraadka Muuse waa. Nebigu waa carooday calayh salatu wasalaam, indhihiisana waa gaduuteen, muuqaalkiisana waa isbedelay. Cumar wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inuusan arkin. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi aan ku dhaartay, Nebi Muuse calayhi salaam maanta hadduu nala joogi lahaa wuxuu raaci lahaa kitaabka Qur'aanka aniga lagu soo dejiyey. Marka halkaas waxaa laga garanayaa in kitaabka Qur'aanka in la rumeeyo keliya ma ahan, in la raacaa waajib ah. Kutubta hore in la rumeeyaa waajib ah, in la raaco waajib ma ahan, sababtoo ah maba haynaba, maba hayno. Kow, wax badanna waa laga bedelay oo qoladii kutubtaasi loo soo diraa wax badan ka bedeshay. Shuruucda qaarkoodana Ilaaha subxaana wa tacaala bedelay taysiiran lana, sida annaga manaa salaada oo kale intaan waa ka badneed. Reer Bani Israa'iil salaada laga rabay intaan waa ka badneed, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuu noo sahlay, shan waqtiyaa laga dhigay.
Wa bilaakhirati, aakhirana, hum iyaga, yuuqinuuna. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxay yaqiininayaan aakhiro markii la gaaro. Wa bilaakhirati, aakhiro, hum kuwaas mutaqiinta ah, yuuqinuuna, yaqiin ahaanay u rumaysan yihiin. Ma aha inay rumaysan yihiin oo keliya. Shay inaad rumayso iyo shay yaqiin inaad u rumayso laba keliya. Yaqiin markaad u rumaynayso waxa waye adoo arkaayo oo kale. Yaqiin markaad u rumaynaysid waxaa loola jeedaa noloshaadu raad ku yeelanaya. Qofka aakhiro yaqiinsan, maa qofkii rumaysan, qofka aakhiro yaqiinsan indhihiisa meel xun kuma fiirinayo, gacantiisa meel xaaraana kuma taabanayo, dhegihiisa xaaraam kuma dhegaysanayo sida heesaha iyo wixii la midka oo kale, carabkiisa xaaraan kuma hadlayo sida xanta oo kale iyo isku dirdirka, farihiisa iyo gacmihiisa kuma raraadinayo waxyaala Ilahay uusan raali ka ahayn. Marka qofka haddii ahlu taqwa uu yahay waxaa lagu garanayaa aakhiro yaqiinay u tahay, wuu is ilaalinaya. Markaas maxaa dhacay? Aakhira u muuqato. Qof ma dulmayo, indhihiisa qof ma ku dulmayo, carabkiisa qof kuma dulmayo, dhegihiisa qof kuma dulmayo. In xumaan uu dhegaysto ama qof inuu qof kale uu la xanto, markuu dhegaysto uu la xanto ma sameynayo. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Marka aakhirana way yaqiinsan yihiin, saasa loola jeedaa. Culamada qaarkooda wabilaakhirati hum yuuqinuun waxay ka dhigayaan qodobka lixaad oo mutaqiinta ay kaga soocan yihiin dadka kale. Marka lixay ka dhigayaan: kow, qeybkay rumaysan yihiin; laba, salaaday oogaan; saddex, waxay hanti Ilaahay uu siiyey waxbay ka bixiyaan; afar, waxay rumaysan yihiin kitaabka Qur'aanka; shan, waxay rumaysan yihiin kutubtii hore; lix, aakhirana yaqiinay u rumaysan yihiin. Iimaan keliya maaha, heer darajatu yaqiin. Aqulu qawli hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Intaan ku joojinaynaa, waxaan bilaabaynaa kitaabkii siirada nabiga alayh salam aan ku xijinaynaa. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Siiradii nabigaa bilownay, dhalashadii nabigaan maraynaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu dhashay kutubta qaarkooda 570 miilaadiga dhahaan, qaarna 571. Kitaabka waxaa ku qoran maalinta 20aad ee Abril 571 ayuu dhashay nabiga caleyh salatu wasalaam. Waa taariikhda miilaadiga ah oo masiixiga ah. Laakiin nin kaloo falaki ah oo Masri ah, magaciisa hadda ma xusuusto, baaxith ah oo baare ah, wuxuu baaray calculation, xisaab ahaan, waqtigii ku begneed dhalashada rasuulka alay slam. Wuxuu yidhi waxay ku begneed 9-ka Abril 571, meesha kitaabkan ka dhahayo 20. Waa kow. Waxaan kaloo rabaa inaan saxo, usbuucii hore waxaan dhahay carabka igaga dhacay hooyada Cabdiraxmaan ibna Cawf markaan ka sheekeynayay inay ahayd umulasidii maaragtay ilmaha ilmihii Nebi Maxamed alayh salaam soo dhoweeyey oo Aamina ka dhalaysiisay. Waxaan dhahay Shaafiya, waxaan ula jeeday Ashifaa. Magaceeda waxa waaye Ashifaa, waa Ummu Cabdiraxmaan ibna Cawf. Taasi sixitaan. Marka Shaafiya iyo Ashifaa isku dhow yihiin, marka carabka wuxuu iga qaatay Ashaafiya, marka taasna waa saxaya. Nabiga alay slam waxaan kasoo sheekeynay marka maamadaasi Umu Cabdiraxmaan ama Ashifaa ay ka dhalaysiisay si degan oo xanuun aan lahayn ayay ku dhashay Aamina. Aamina waxaa la tusiyey riya ah haatif ku dhahayo u bixi Moxamed, laakiin cidna uma sheegin. Markii lala cararay oo loo geeyey awowihii, awowihii waxaa dhacday inuu farxay. Markuu farxay, magac aan Maka laga aqoonin ama saddex qof keliya magacaasi ama laba qof, isagaa qofkii saddexaad ku ahaa, magacaas uu u bixiyey. Waxaa magacaasi uu u bixiyey magac shaa'ic ma ahayn ayaa la yidhi.
Markii awowihii rasuulka calai salatu wasalaam loo keenay, maalinta toddobaad ayuu u bixiyey magaca Moxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey, dheheen culummada, magacaas inuu bixiyo. Wadakarahu fi lkutub alatii jaa'at biha alambiyaa. Magaca Moxamed waxaa lagu sheegay kutubtii Towraa iyo Injiil. Qur'aankana markii oo suuratu Saf aad akhriso, waxaad ku argaysaa magaca Axmed in lagu sheegay Injiil. Marka mar alle markii nabiga calai slat salaam uu dhashay, xadaana ahaan waxaa saan hore usoo xusnay, xadaana ahaan ama waxaa hayn jirtay oo qeyb ka korisay Baraka ama Uma Ayman. Barakana waa soo sheegnay waxay ahayd markii hore, kadib waa la xoreeyey, xabashiyad Abasiiniyaan ah oo ninkii Abraha ahaa markuu kusoo diiray Maka oo rabay inuu burburiyo Kacbada, marka hore wuxuu qabsaday geela Cabdulmutalib. Markuu qabsaday kadib, saa ula socotaan, waxyaa badanaa dhacay, sababtoo ah geel fara badan uu ahaa. Wuxuu u yeeray Abraha, ninkii xabashiga ahaa oo Yeman xukumayay, wuxuu u yeeray Sayidna Cabdilmutalib isagoo filayo in uu difaaci doono magaaladiisii, dhulkiisii, kacbadiisii. Ayaa wuxuu yidhi, "Maxaad iga filaysaa?" Markaasuu yidhi, Waxaan kaa filayaa geela oo aad soo qaadatay oo kuweyga ah inaad iisii dayso." Wuxuu yidhi, "Waa ila weyneed, waa ila yaraatuu dhahay. Anna waxaan rabaa waddankaaga inaan burburiyo, weli waxa ugu qaalisan inaan burburiyaan rabaa, adna waxaad ka hadlaysaa xoola adiga aad leedahay." Markaasuu hadal xigmadu ku dhahay, wuxuu dhahay, "Ana rabbul ibil, ana geelaan rabbi u ah, anaa geelaan leeyahay." Waa kelimada rabbi macaanida ee leedahay waxaa ka mid ah maalik, qofka waxa uu leeyahay, rabbulmaal oo kale, saaxibulmaal, saasoo kale ah. Marka wuxuu yidhi, "Walaakina alkacba, kacbada, lahaa rab fa huwa yaxmiiha." Kacbada rabbiyay leedahay, isagaana ilaashanayo, marka aniga shaqadeeda maaha. Marka halkaasi culammada qaar waxay dhaheen ilaahuu rumaysnaa, waxaa caddeen u ah sida uu ugu kalsoonaa in kacbada Ilaahay uu xifdin doono. Culammada qaar waxay yidhaahdeen markaasi markuu hadalkaas dhahay kadib ayaa wuxuu hadiyad u siiyey ninkii ahaa Abraha geeliisii inuu u fasaxo kow, laakiin wuxuu hadiyad u siiyey Baraka ama Uma Ayman. Haweentaasi Baraka la dhihi jiray. Waxaa la yidhaahdaa qofkii ugu horeeyey oo rasuulka calai salaam naas nuujiyey waxay ahayd maaragtay Thuwayba. Thuwayba gabadhan waxaa addoomad ay u ahayd Abulahab. Abulahab waa adeerkii rasuulka calai salatu wasalaam, ay isku aabba ahaayeen aabihiis Abulahab ibnu Cabdilmutalib iyo nebiga aabihiisa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Thuwayba way nuujisay, xitaa waxay farxad ay maaragtay khabarka dhalashada Nabi Maxamed alai salaam ee u gaarsiisay sayidkeedii Abulahab, inkastoo gadaal uu ka noqon doono caduwullah iyo caduwu rasuul sala Allahu aleyh wasalam, laakiin wuu ku farxay markii hore. Markuu farxay xitaa warka markay u keentay ee dhahday walaalkaa xaaskiisa Aamina uurka u lahayd ee la filayay maantay dhashay, wiilna way dhashay. Markaasaa wuxuu yidhi, hadalkaas farxaddaad ii keentay aan ku farxay ayaan kugu xoreeyey. Markii wuu xoreeyey Thuwayba, saasay xor ku noqotay. Waxyaalaha yaabka badan oo la sheegay waxaa ka mid ah, laakiin taxqiiq kuma samaynin arrintaasi, baarisaan weli ku wadaa, marka xadiiskaasi inuu yahay daciif iyo in kale waa soo ogaan doonaa faahfaahintiisa, laakiin waxaa jiro athar la dhahayo Abulahab markii Ilaahay cadaabta uu geliyey waxaa riyo ku arkay Cabaas. Cabaasna nabiga adeerkiisa waa, Abulahab walaalkiisa waa. Markaasaa wuxuu dhahay, Abulahabow, xaaladaada ka waran? Markuu gubanaya holac waa ku wareegsanaa, isagana wuu holcaya, laakiin muuqaalkiisa waa u jeedaa.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxa aan ku jiro waa arkaysaa, uu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi, laakiin maalinta Isniinta oo ah maalinta Nebigu u dhashay alayh salaam, wuxuu yidhi, markaasaa waxaa suulkayga ayaa waxaa la ii fasaxaa inaan biyo ka cabo muddo kooban, waa maalintaas oo keliya, inta kale cadaaba ku jira. Xadiiskaasi culummada waxay ku sugeen faahfaahinta xadiiskaasi oo ah darajadiisa waa soo ogaan doonaa, laakiin waxay yidhaahdeen in cadaabulqabri uu jiro, inkastoo Qur-aanka uu sheegay, xadiis kale ay sheegayso. Laba, haddii xadiiskaasi maaragtay la xaqiijiyo, fadliga Nabiga caleyh isalaatu wasalaam ay tusinaysaa qofkii ku farxa xitaa in Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisanayo, haba koobnaato hadduu qofkaas cadow yahay ama cadow noqday ka bacdi. Marka waxaan markaasi halkan aan ku joojinayaa, waxaan gelaynaa usbuuc soo socdo naas nuujinta Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam iyo mucjizooyinka ka dhashay. Hadda horodhac ahaan keliya aan u gelayaa, sababtoo ah salaadda waa la addimay. Waxaan horodhac ahaan u gelayaa oo keliya, Carab waxaa caado u ahaan jirtay markii ilmahooda ay dhashaan, khaasatan kuwa magaalada degan sida Maka oo kale, in haween baadiyaha ka yimid inay usoo shaqo tagaan si ilmahaas ay u kaxaystaan. Markay u kaxaystaanna ay u nuujiyaan ilaa markaasi muddo ilaa 2 sano oo kale. Nuujintaas ay nuujinayaan saddex faa'iiday ka helayaan. Qofka nuujinaya waa qof la yaqaano, akhlaaq iyo wanaag lagu yaqaano, marka qofkaas kale waa qaali. Laba, dadka oo baadiyaha jooga oo raashinka fareshka iyo hilbaha fareshka iyo hawada fareshka ku nool, noloshaasi akhlaaqdooda way fiican tahay. Akhlaaqdaas ilmaha usoo gudbay akhlaaq fiican ay noqonaysaa. Xagga caafimaadkana sidoo kale, ilmaha markii baadiyaha la geeyo luqadda saxday ku hadlayaan, baadiyaha lagaga hadlayo luqadda saxda, waxyaalo badan oo faa'iidaa ku jiro. Marka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam haweenkii faraha badnaa oo yimid Maka inay ilmaha qaataan, ilmihii la keenay uu ku jiray caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ka sheekeyn doonaa usbuuca soo socdo sida Xaliimatu Sacdiya ay ku qaadatay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.